Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo halis badan wajahaya kadib markii lagu dacweeyey dowladda Jarmalka, muuqaallo, sawiro, qoraallo iyo codadna laga geeyey, laguna eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaallo Soomaaliya gudihiisa ka dhacay dalka, islamarkaana arrintan oo halis badan ay kala kulmi karaan labadan shaqsi ayaa la caddeeyey. Yay yihiin dadka dacweeyey Kabtan Ayuub iyo weliba Yacquub Siyaad? Maxaa la filan karaa? Kabtan Ayuub muuqaal uu iska soo duubay hanjabaad ayuu soo saaray oo ku wajahan dadkii falkan ka dambeeyey. Xogtan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo Soomaalida guud ahaanba joogta Yurub iyo Maraykanka oo iyagii cadow isku noqday. Soomaali carruurta laga qaadanayo haddii aad aragto, Soomaali kale ayaa ka dambaysa oo lasoo ogaanayaa. Soomaali la dilaya haddii aad aragto, Soomaali kale ayaa ka dambayso. Soomaali la xiraya haddii aad aragtana, Soomaali kale ayaa ka dambaysa. Soo dhowaada mar kale. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey, haddii aad isticmaasho TikToka, haddii aad isticmaasho Facebooka, haddii aad isticmaasho YouTube-ka, way kaa hor yimaadeen muuqaalo, qoraallo iyo sawiro looga hadlayo arrinta Kabtan Ayuub iyo weliba Yacquub Siyaad. Kabtan Ayuub waa naqaanaa, waa nin reer Puntland ah. Dhowaan dagaalada Puntland ay kula jirto Daacish kaalin weyn ku lahaa. Kabtan Ayuub, daawadayaal, waa nin ciidanka Puntland in muddo ah kusoo dhex jiray oo isagoo yarba soo galay. Kabtan Ayuub waa nin hadalladiisu ay cadcad yihiin oo baraha bulshada ka hadla, beesha Daarood taageera, xumaan iyo samaanba wuxuu raba afkiisa ka soo saara. Wuxuu ka mid yahay qurba joog badan oo dad badan ay ku xiran yihiin oo baraha Facebooka iyo YouTube-kaba saameyn ka leh. Yacquub Siyaad isaguna waa naqaanaa, waa nin reer Puntland ah. Dagaalada Puntland ka socda inuu ka qayb qaatay ayuu ka eedeysan yahay, sida hadda warbixinta DW warbaahinta lagu magacaabo iyo warbaahino kale oo dalka Jarmalka laga leeyahay ay tabiyeen. Daawadayaal, waxaa caddaatay in dad Soomaaliyeed ay arrintan ka dambeeyeen oo ay dowladda Jarmalka u gudbiyeen warbixin hoose oo ay ururiyeen oo ku saabsan codad, oo ku saabsan muuqaallo, oo ku saabsan sawiro, oo ku saabsan wax kasta oo ay qabanayeen Yacquub Siyaad iyo weliba Kabtan Ayuub. Dadkan riboodka u geeyey dowladda Jarmalka waxaa la xaqiijiyey inay ka soo jeedaan Somaliland. Dagaalkii Laascaanoodna arrintan ay daba socoto, maadaama labada ninba ay dagaalkii Laascaanood kaalin weyn ku lahaayeen kicinta bulshada iyo soo bandhigidda guulihii ay gaareen ciidamadii SSC Qaatumo iyo kuwii Puntland. Waxyaabaha ay warbaahintan tabinayaan waxaa ka mid ah in Yacquub Siyaad oo kale uu ku eedeysan yahay, isagoo muwaadin Jarmal ah oo haysta sharciyad waddankaasna muwaadin ka ah oo canshuur bixiyo ah, in uu Soomaaliya colaad ka horiyey, in lacago uu isagu uruuriyey oo dumarka uu ka dalbanayay in dahabkooda ay soo iibiyaan maleeshiyaad dowlad aan ahayn lagu kabay. Waxaa sidoo kale uu ka eedeysan yahay Yacquub Siyaad in ninkan uu dhibaatooyin badan Soomaaliya ka geystay, sidaa daraaddeedna sharciga waddanka Jarmalka u yaala iyo qof magangelye la siiyey oo sharci la siiyey oo haddana dalkiisii dhibaato ka sii wada waa arrin khatar ah, sida ay sheegeen dad badan oo dalka Jarmalka ku nool. Kabtan Ayuub isagu kiiskiisa kaawa uu ka duwan yahay ilaa iyo hadda xogta la hayo. Kabtan Ayuub waxaa lagu dacweeyey inuu burcadbadeedii Soomaalida hogaamiyaashooda ka mid ahaa. Kabtan Ayuub, sida warbixintan ay si hordhaca usoo bandhigtay warbaahinta DW, Kabtan Ayuub wuxuu ku eedeysan yahay inuu dagaalada ee ka qayb qaadanayay ugu dambeeyey ee Soomaaliya qayb ka mid a ka dhacay, gaar ahaan Puntland iyo SSC. Waxay ku ribood gareeyeen in Kabtan Ayuub uu weeraro ku soo qaaday dhulka Somaliland, dhiigna uu daadiyey. Waxay ku eedeeyeen Kabtan Ayuub inuu yahay nin qalalaase mar walba ujoog ah oo qalalaase abuura. Marka daawadayaal, waa laba kiis oo halis ah oo aad iyo aad u ballaaran oo haddii maxkamad lagu furo labadan shaqsi ama xabsi ay mutaysan karaan ama in laga soo tarxiilo.
Oo laga soo musaafuriyo dalka Jarmalka ay mutaysan karaan, sida ilo xogogaala ay sheegayaan. Marka kiiskan waxa uu yahay mid lacaga fara badan lagu bixiyey, lacagaha lagu bixiyeyna ay yihiin lacago dadkii kiiskan riixayay ay xafiis walba ku galeen ayna caddaymo geeyeen. Dadka Soomaalida ah inta badan dad wax bartay maaha. Ma ka hadlayo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo inta kale social media isticmaasha ama dadka caanka kama hadlayo ama qabiil gaar ah. Soomaalida meel kastoo ay joogaan, in yar mooye, inta badan ma fahansana wadamada ay joogaan ee caalamka shuruucda u degsan ma fahansana. Waddan islaameed uu tegayaa, inuusan sharci haysan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in magangelyadiisa la diidan yaha laga yaabaa oo uu dalkaasi qalad ku joogo. Waxaa laga yaabaa fiisihii uu kusoo galay inuu dhacsan yahay. Waxaa laga yaabaa qaxootinimo inuu ku joogo. Haddana wuu soo istaagayaa qofku, wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabo dhiig lagu daadinayo. Waxaas haddana social media ku jiraan, beri waa lagu soo raaci karaa meesha rabto dunida ka joog. Waa halisaha dadka Soomaaliyeed ay wajahaan. Dadka wax bartay way fahansan yihiin waxaan hadalka maanta aad sheegayso beri waa lagaaga daba imaan karaa. Dowladda aad adigula joogtaa lagugu dacweyn karaa, dowladda aad sharciga ka haysataa lagugu dacweyn karaa, dowlado farahaaga haya ayaa lagugu dacweyn karaa. Marka halkan waxaan ka baran karnaa waxa aad social mediaha ka sheegayso waa record on the record waaye, wax diiwaan gashan waaye. Inaad maanta ka fakarto oo aadan degdegin, oo aad maanta is ilaaliso, oo aad maanta ka fakarto waxa aad qorayso, waxa aad ku hadlayso, cidna aadan ku xadgudbin, qabiil Soomaaliyeed aadan dhibaateyn, adigana si beri aan lagu dhibaateyn. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad cadeymaha ugu badan ee xafiisyada laga geeyey iyagoo dagaallo dhiirigelinaya afkooda ayay ka sheegayaan ayaa la yidhi, taasi oo iyaduna caddaynaysa in khatar badan ay tahay. Waayahay, dadkan Somaliland ka soo jeeda ee howshan iyagoo fuliyey, maxaa ajanda ah oo ka soo gelaya? Maxaa faa'iido ugu jira? Waxaa bilowday xifaaltan weyn oo u dhexeeya dadka ka soo jeeda SSC iyo Puntland iyo dadka ka soo jeeda Somaliland. Waxaana xifaaltankaas uu yahay Yurub ayaan idinka wada raraynaa iyo Yurub ayaan idinka wada raraynaa. Kabtan Ayuub shalay muuqaal ayuu soo geliyey aad u kooban, isagoo meel socda ayuu yidhi: "Isaaqo waynoo bilaabatay, haddii Yurub aad kusii hartaan waxba ma garanayo." Marka halkaas iyaduna waxaa ka cad inay caddahay dadka kiiskan gudbiyey ee Kabtan Ayuub ka gudbiyey in ay yihiin dad ka soo jeeda Somaliland, dadka Yacquub Siyaad kiiskan ka gudbiyeyna inay yihiin dad ka soo jeeda Somaliland. Marka arrintan waxaa laga cabsi qabaa in laga dhaxlo dad badan oo Soomaaliyeed oo qabyaalad shaqo aan ku lahayn, colaad shaqo aan ku lahayn, iskood u nool Yurubtaas, bariiskooda ka dhacsada, owlaadooda halkaas ku korsada, ama iyaga waxbarta oo naftooda wax tara, reerahooda soo biila ayay saameyn doontaa, sida dad badan oo Yurub jooga ay hadda cabsi u dareemayaan. Sheekadan hadda Jarmal ayay ka bilaabatay. Horey waxay uga jirtay Sweden, waxay ka jirtay UK. Jarmal way ku cusub tahay sheekadan, inkastoo ay jireen Soomaali Soomaali ka cabanaysa oo kala cabanaya oo leh hebel ayaa aniga irboodgareeyey iyo hebel ayaa aniga irboodgareeyey. Yurubta iyo Maraykanka markaad fiiriso, daawade, Soomaalidu waxay ka cabanaysaa Soomaali kale. Qof ayaa la xirayaa, waxaa lagu leeyahay Soomaali ayaa dacweysay, Soomaali ayaa soo jaajoostay. Hooyo caruurteeda canaanatay oo waxaan aragnay emailkeeda la isticmaalay oo report la diray. Jarmal ayay arrintaas ka dhacday oo la yidhi hooyadaas carruurta khatar ayay ku tahay, way waalantaha, laga soo qaado. Guriga lagu jibiyey, caruurtii laga soo qaatay. Marka Soomaalida Jarmalka musiibo weyn ayaa ku soo socota haddii Ilaahay uusan ka badbaadin oo iyaguna aysan taxadarin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo u xiran garbaduub oo laga soo dejinayo magaalooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ama Garawe ama Hargeysa waa la arki doonaa. Daawadayaal, sida xogaha hadda lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, warbaahinta DW waxay heshay macluumaad kasta oo ka saacidaya in dowladda Jarmalka ay go'aano ka qaadato, maxkamadna u gudbiso labadan shakhsi. Kabtan Ayuub in muddo ah wuxuu joogay Soomaaliya, dagaaladii Daacish lagula jiray qayb ayuu ka ahaa. Yacquub Siyaad mar aanan fogeen waxaa lagu xukumay xabsi, maxkamad ku taala Puntland ayaa ku xukuntay, waxaana lagu eedeeyey inuu Daacish ka taageero baraha bulshada.
Wixii oo dhan Jarmalka ayaa loo gacangeliyey. Maraykanka Soomaalida islaynaysa ee halkaas kala cabanaysa xabsi ayay isgeliyaan, carruurta in layska qaato ayay Soomaalidu dhexdooda ka shaqeeyaan. Halkanna sidoo kale hawshii way ka bilaabatay oo cabsi weyn ayaa xilligan taagan. Daawadayaal, dad badan oo ka soo jeeda Puntland iyo SSC iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin arrintan ma lagu xalin karaa qaab xeer jajab ah oo xeer Soomaali ah? Laakiin adduunyadu xeer jajab wax la dhahaa kama shaqeeyo. Ama dembiga aad gasho ee lagugu qaadayaa, ama waddankaasaad sii joogaysaa oo xabsi aad galaysaa, ama waa lagu soo musaafurinaya, wax ka dhexeeya ma laha. Ileen waddankan aad tagtay qof baa sharciga diyaarsaday, dastuuruu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dowlad shaqaynaysuu leeyahay. Halkan waxaan ka baran karnaa marka Soomaalida gaar ahaan Yurub joogta iyo kuwa Afrika joogaba, dad Soomaaliyeed iyo dhiig la daadinayo fadlan ha ka shaqaynin. Dhiig la daadinayo, dad Soomaaliyeed oo isdilaya, weligaa ha ka shaqaynin. Siyaasadda ka hadal, ganacsiga ka hadal, arrimaha bulshada social media ha ka hadal, waa wax qurux badan. Laakiin maalinkii aad tiraahdo waxaan anigu ka shaqaynayaa laba qabiil inay isdisho, dagaal anigoo ka qaybgalayo qori watan soo sawirayaa, waxaan aflagaadeynayaa madax Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed aan aflagaadeynayaa, waxaan aflagaadeynayaa haween Soomaaliyeed, waxaan aflagaadeynayaa dad nooca iyo nooca ah, runtii halis badan ayaad galaysaa. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad kiiskooda hadduu halkaas maraayo, kiis kale oo jira ayaan rabaa inaan kuu sheego. Nin lagu magacaabo, ninkan waxaa lagu magacaabaa Garyaqaan, wuxuu joogaa dalka Maraykanka. Cabdi Xamarowna waa loo yaqaanaa magaciisa dhabta ah. Waa nin dhallinyaro ah, aad baraha bulshada loogu arki jiray, mar qabiil caayi jiray, mar bulshada caadiga iskala kaftami jiray. Ninka maxkamad weyn ayaa Maraykanka looga furay. Garyaqaan kiiskiisa maxaan kala soconaa? Ilaa iyo hadda Soomaalidii dalka Maraykanka waxay sheegeen in Garyaqaan ninka lagu magacaabo ee TikTok caanka ka ahaa January 2026-ka horaanteeda la filayo in maxkamad lasoo taago. Garyaqaan maxaa lagu haystaa? Kiis aad u halis ah ayaa isaguna lagu soo eedeeyey. Soomaali ayaa report garaysay oo dowladda Maraykanka CIA da iyo meel kasta kiis ka dhigtay. Kiiska loo haysto wuxuu yahay blackmailing. Blackmailing marka muxuu yahay? In qof aad muuqaal ka hayso ama aad xog ka hayso oo aad ku cabsigelinayso, lacago aad uga qaadanayso. Soomaaliduna aad bay arrintan ugu soo badanayeen, rag iyo dumarba. Anagu ma dhihi karno Garyaqaan ayaa muuqaalo ka haya gabdho Soomaaliyeed ama odayaal Soomaaliyeed ama mas-uuliyiin Soomaaliyeed, ma dhihi karno, laakiin waa wax lagu soo eedeeyey Garyaqaan. Isaguna xabsi inuu ku jiro ayaa la sheegayaa. Ciidanka ICE ayaa marka hore qabtay, laakiin kiiskii baaritaanada la sameeyey waxaa la yidhi ninkan report ayaa ka yaalay laamaha ammaanka ee Maraykanka. Isaguna waxaa lagu haystaa blackmailing. Haddii arrintaas lagu helana, Ilaahay kama dhigo, Garyaqaan halis badan ayuu gelayaa, xabsi aad u dheer in la geliyo ayaana macquul ayaa la leeyahay. Isla kiiskan Garyaqaan Soomaali kale ayaa ka dambaysa oo Maraykanka jooga. Dalka Maraykanka waxaa tegay King CK oo youtuber ahaa, isaguna report lagu bilaabay markii uu tegayba laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. Dad oo muwaadiniin Maraykan ah oo laakiin asalkooda Soomaali ah ayaa warqada ka qoray. Markii uu fahmay jawiga CK wuu u soo gooyey. Waxaa tegay dalka Maraykanka Shiine Culey, isaguna reportka laga diyaariyay, sababtoo waa rag reaction bixiya mar qabiil, inkastoo CK qabiil uusan ku dhegin, reactionada ayaa lagu soo raacay. Ninkan ah Shiine Culeyna waxaa lagu soo raacay ka hadlidda xogaha qaar ee siyaasadda. Dad Soomaaliya ka dambeeyey. Maraykanka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhowaan isku laysay, kiiskooda maxkamad ayuu yaalaa. Sweden waa meelaha ugu badan ee waalidiinta caruurta looga qaato. Iyaduna ee daawadayaal waxaa la xaqiijiyey caruurta ugu badan ee la qaadanayo Soomaali kale inay ka dambeeyaan oo ay soo jaajuusaan Soomaalidii meesha joogtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi Soomaali ee cararay oo xuduud gooyey haddii aad aragto, Soomaali kale ayuu ka cararayaa. Hadda marka Soomaali xabsi gelaya haddii aad aragto, Soomaali carruurta laga qaadanaya haddii aad aragto, Soomaali fuusto lagu soo riixay Oo kiis culus madaxa laga saaray haddii aad aragto, Soomaali kale ayaa ka dambaysa caadiyan. Weliba marka la joogo Yurub iyo Maraykanka iyo waddamada kale caalamkaba, Soomaalidu aad iyo aad ayay isku jaajuusaan, way isbasaasaan, waana ay sii kala fogaadaan. Haddaba daawadayaal, kiiskan Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad haddii aan kusoo laabano, warbaahinta DW hordhac bis ayay soo bandhigeen, website-kooday kusoo qoreen, cadeymo inay hayaan ayay sheegeen. Waxaa la filayaa ilaa iyo caawa inay soo daayaan warbixin dhammaystiran. Soomaalidii Jarmalka ku wada sugneed ee afka Jarmalka yaqaanay waxay sheegeen inay soo gudbin doonaan. Haddaba daawadayaal, Soomaalidii maadaama ay kala cabanayso, iyagii musiibo ay isku noqdeen, Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo waxaan aragnaa ninkan lagu magacaabo Garyaqaan, laakiin Soomaali badan oo aamusan oo social media aan garanayn oo idaacadaha aan garanayn oo dhibanayaal u ah Soomaali kale ayaa buuxa. Xabsiyada Maraykanka ay ku jiraan, kuway hadda maxkamado ku socdaan, kuwa ayaa isaga soo cararay Maraykanka oo maanta Afrika jooga oo aan ku laaban karin, kuwa ayaa sharciyadii laga qaatay. Kiisaskaas marar badan markhaati ayaan ka wada ahayn oo wana maqlayna. Marka kiiskan Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub wuxuu hadda noqonayaa kiis siyaasadeed iyo mid qabiileed oo Soomaaliya loo soo wareejiyey. Dad badan aan arkayay oo dhahaya labadaa nin haddii xabsi la geliyo dad Soomaaliyeeda loo dhibaateena. Dad badan aan arkayay oo dhahaya haddii Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad laga soo tarxiilo oo laga soo musaafuriyo Jarmalka, dad Soomaaliyeed ayaa loo dhibaateyn doonaa. Marka waa xaalad kale oo iyaduna khatar ah. Qof Soomaaliya iska jooga oo xaaladiisa la daala dhacaya oo Maraykan aan shaqo ku lahayn, Jarmal shaqo ku lahayn, Yurub shaqo ku lahayn, haddii maanta la yidhaahdo waxaa lagu dilayaa ama lagu xirayaa ama lagu dhaawacayaa qof Jarmal jooga, dee caqliga ma shaqaynayo iyaduna taas haddii ay dhacdo. Marka daawadayaal, Soomaalidii xaalkeeda 2025-ka halkaas ayay maraysaa. Oday Soomaaliyeed oo waayo ujoog ah ayaa laga hayaa. Soomaaliya way burburtay, waa sax. Dhismayaashii way burbureen, wadooyinka way burbureen, kaabayaashii dhaqaalaha way burbureen, laakiin waxaa ka daran, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed oo burburay, dad iyaga dhan dhumay oo dumay oo akhlaaqiyaadka ay meesha ka baxeen ay lahaayeen, oo bini'aadanimadii ay kusii yaraanayso oo cadowtinimadii ay kusii badanayso. Soomaali ayaa laga arkaa. Labada isku qabiilka ayaan israbin, labada ilma adeerada ayaa isdilay oo aad aragteen, labada ilma adeerada ah ayaa qoryo isku urursada Soomaaliya gudaheeda oo dhul cidlo ah isku dila. Marka kiiskan maadaama caawa warbaahinta dalka Jarmalka ay ka hadli doonaan, gaar ahaan warbaahinta DW ee isha lagu wada hayo, xogta rasmiga ah ee aan ka helno iyo Soomaalida dalka Jarmalka oo aan la hadalnay oo noo sheegay inay sugayaan bal barnaamijka in la soo daayo, iyaguna ay soo tafsiiri doonaan oo af Soomaali ay baraha bulshada soo dhigi doonaan. Wixii kusoo kordha warbaahinteena ayaad ka daawan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.